Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta xukuumaddiisa ku sameeyey isku shaandhayn, isagoo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo xilaya ka qaaday xilalkii ay hayeen, halka uu magacaabay wasiiro cusub. Waxaana ka mid a mas-uuliyiinta isku shaandhaynta maanta la sameeyey xilkoodii ku waayey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Cali Baqdaadi. Haddaba shabakada Hadhwanaag News ayaa qoray Cabdishootari weydiisay sida u arko xilka qaadista lagu sameeyey Cali Baqdaadi, oo lagu eedeyn jiray inuu musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed uu sameeyey intuu xilka hayay, isagoo shaarka dowladda u adeegsay saxafiyiin kuwaasi oo ku guray xabsiga. Waxaanuu qoraa ku jawaabay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa reer Hadhwanaag. Su-aasha ay soo weydiiseen waan marka hore idinkiiyo xaasaskiina iyo mulkeela hadlaya oo su-aasha ay weydiiyey iyo shaqaalaha dhammaanba waa idin salaamaya. Wuxuu yidhi Qaasim, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, dhaaxaa nin keligii tashaday karin ka duulaayo buu yidhi. Kawlaa u baxay, kawle waa faal, kawlaa u baxay wiilashii kore daruuraayo buu yidhi. Gowri markaa nimankaa kawla u baxay waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray. Haddaan su-aashaada intaas waa iga hordhacay, haddaan su-aashaada ka jawaabo, ummadda dee ninba ninku ka doonta ka litaa la doortaa. Iminkana qaar kasii daran buu doortay Cali Baqdaadi. Haddaan dib ugu soo noqdo Cali Baqdaadi, kibir iyo isla weyni hantidii ummadduu boobay, uu boobay oo isagoon sanad joogin uu ka samaystay hudheella ka samaystay, warbaahintii uu xidhay oo intuu askari lacag soo siiyey kibir awgii uu yihi xidha Hadhwanaag laga xidhay. Aad baan ugu faraxsanahay asaga iyo kii kale markaa warbaahinta haystay ee Afdulaaq Darayo Maxamed Muuse Diiriye ee iminkana biyaha uu ka qaaday oo markaasna warbaahinta haystay oo kibir warbaahinta u xidhan doonaya inuu juuq la yidhaaho. Qofka marka runta loo sheego ee khaladkiisa la sheego, isagoo awood adeegsanaya buu kibir ka qaadaa. Halkuu is odhan lahaa waxbaa kuu kordhay oo xil baa laguu dhibay, ummadda daacad uga ahow, yaa tuuganimo iyo isla weyni iyo kibir. Yaa waxaa gabaygaa hore aan idin tirinayay Qaasim ku jiray, kumbuskii ka qabay boqorradii kooxdii Yamaneede, yaa kumbuskii ka qubay boqorradii kooxda Yamaneede, kawla la yidhaahaa, kawle baa la yidhaha gabayga. Marka maanta wixii ay sameynayeen Cali Baqdaadi uu sameynayey ee kibirka ahaa, warbaahin la ashtikeeyo, siduu doono loogu takrifalo, yaa waa ayaamo adduunku. Qofka aan maskaxdiisu dhammaynin, maskaxdiisu aanay dhammaynin ee ayaamo, ya Qur-aankeennaa sheegay: laa tamshi fi lardi marxan inaka laa takhliq aljibaala walaa tadula ina laka laa takhliq aljibaala walaa tabqul alarda. Malaa waa yara khalkhaldaya aayadaan malaynaya. Dhulka ha ku soconina adigoo oo isweyneynaya, cirka soo dumin maysid, dhulkana ka bixi maysid. Yaa waa ayaamo. Yaa ummadda mas-uuliyaddii loo saaray inaad ku takrifasho ku kibirto waa khalad. Xadiis baynu odhanaya: kulakum raaci wa kula raaci mas-uulu can raaciyati. Kulligiin ilaaliyaal baa tihi, waxbaa raacdaan, qof walibana wuxuu raacayaa ilaalinayaa mas-uuliyaddii loo dhiibay. Haddaad markaa ilaalin weydo, Ilaahay wuu ku arkaa, Ilaahay waxba kama qarsoona. Yaa markaa ninkaa odaygaah kibirkii maantaba xaggay la qaban. Weliba waxaan jeclaa in asaga iyo inta kaleba xisaab lala dabagalo, xisaab lala dabagalo. Yaa kuwii duulkii ummadda cunay maca asaga askariga laftiisu wax laala wuxuu soo faa'iideynaya bale qaar midba mid kasii liitun buu kusii bedelay. Waayo ma hor keeni karo ummadda mid odhanaya waar waxan waa khalade ka joog. Haddii khaladkiisa loo sheegana wuxuu haystaa in laga gar helay oo laga guulaystay. Maanta aad baan u faraxsanahay in Cali Baqdaadi dhulka lasoo dhigo. Khayr baan idiin rajeynayaa.
Cagku.
Samo ka tabiya urkuu timo ku leeyahay. Afkuu samo ka tabiya urkuu timo ku leeyahay. Tabco iyo khiyaamiyo takhasuskiisu waa xumo. Tabco iyo khiyaamiyo takhasuskiisu waa xumo. Tiro badan hadduu jiro 70 koru dhaafo matanasulo toba iyo ka joog male. Tiro badan hadduu jiro 70 koru dhaafo matanasulo toba iyo ka joog male.